Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabtayda inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Anugu waxaan ahay Idil Bashiir Yuusuf. Waad arkayseen shalay toole iyo maxaa aragtay habeen hore wixii ka dhacayay social mediaha, gurigii la weerarayay, ee wiilka lagu dhaawacay, ee dadka lagu jajabiyey, ee la weeraray, ee saddexda ciidan ee kala duwan lagu weeraray guriga aabahay baa le. Waxa weeyaan ciyaalka naga yar ee masaakiinta ee berimageydada ah in lagu weeraro, maxay toolay, ciidamo intii loo geeyo la weeraro oo maaragta xabad loo adeegsado. Meeshii sharci lagu kala bixi lahaa, ruuxna sharciga kama weyna. Intii sharciga lagu kala bixi lahaa maxkamadaha jira, xafiisyaha jira, haddii meel laysku haysto lagu kala baxo. Intaaba intii lasoo dhaafay in ciyaalka naga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala caddeeya. Waxaan baaq u dirayaa anigu, baaq waxaan u dirayaa horta waxaanu ka dhalanay beel baan ka dhalanay, nina keligii ma dhalan. Waxaan ka dhalanay Shariif. Inay maaragtay qabiilkaanu ka dhalanay ay maanta na garab istaagaan oo ay arrintaa eegaan. Annagu arrintaa annagay nagu kooban tahay, qoyskanaga mooyaane. Wallaahi bilaahi tallahi inayna xataa qoys kale oo adeerkay xataa inayna saamaynin. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan harta kolka ugu horreysa, waxaan baaq u dirayaa reerkaanu inagu kasoo jeedno in lanala arko dulmigana lagu hayo. 15 sano unbaa aanu guriga qab qob waxaan ku ihi kolba ciidana la kor keenaya. Waxaan baa ku dirayaa oo kale, maxay tolay, madaxweynaha dowlad deegaanka, mudane madaxweyne, waxaan leenahay arrintanadan hoosu eeg, arrintanada hoosu eeg. Sharci ma aha guri maatiyar degan tahay in la weeraro oo ciidan lagu weeraro, ma aha, maxay toolay, sharci ma aha. Dee dulmigaas ma qaadan karno, waanu aamusnay, shib baan ka nidhi. Annagu intaanu dadaali karnay waan dadaalay, laakiin waa dulmi cad. Wiil baa dhaawaca oo xabad lagu dhuftay oo dhakhtarka jiifa, laba gabdhood way jaban yihiin. Maxay tolay, hooyadana koomay ku jirtaa oo maxay tolay qiiqii iyo suntii iyo xabadii laysla dhacayay bay kooma ka jirtaa. Maxay tolay, arrintan reer Dhagax Buur oo dhan way ogyihiin. Dee social mediana waaba kii iyadoo lasoo duubay la wada arkayo. Intaa waxaa nooga aamusnayn anigoo shalay tole aan usoo hadli waayey Idilay waan waan baa la helayaa, balukaadi ha hadlin. Cid ka hadashay iyo cid maaragtay noo maaragtay intay timiday maxaad qabtaan xaataana tidhi ma jirto. Waxa weeyaan markaa annagu haddaanu dulmi wadno sharci baa jira, haddiina laga dulman yahayna sharci baa jira. Sharciga intii laga weynaada in ciidan nala dul keeno ma qaadanayno, mana qaadan doono. Reerka waxaan baaqu dirayaa aan ka dhashay anigu, aad baad u hurdaani. Annaga dulmigana cad ee nalagu haystaynu xataa adeerkana ogeynaynu keligana u berdhigayno, dooma berdhigi karno. Dharaar iyo Dhulbahante guriga maaragtay maanta haddii aanu anagu qaldannahay bannaankaasaanu ka marayna, haddii nalaga qaldan yahayna dee banaanka nalaga maro. Maxaa keenay? Xujadii baanu haysanaa, 25 sano ka hor baanu deganayn. Sababta eeg naloogu qabsanayo maxay tahay? Ciidamada welibeetana cid nagu haysataa ma jirto. Aanu waan tegay, cid nagu haysata oo le annaga iskale waa lagu kala baxaa dhulka, dhib male, weligeed baa laysku haysan jiray. Laakiin in maaragtay xabad lagu weeraro ciyaalkii oo qada karsanaya waa markii saddexaad, waa markii saddexaad. Marag iyo markhaati bay ka yihin reer Dhagax Buur oo dhan. Marka waxaan leeyahay dowlad deegaanka, maxay tolay, oonu baaq u diraynaa ciddii mas-uul ah iyo cid kasta oo ay arrintani qusaysa inay hoos u eegaan oo naloo dulminida. Dulmiga naga daaya. Maxaa naloo dulmiyayaa? Sabab